Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab oo mar kale caawa ka qarxay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Meydadka kooxda Shabaab oo daadsan deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan dagaalka culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo caawa ka taagan gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan oo mar kale ku wajahan gobolka Gedo, xiisada oo cirka isku sii shareertay iyo xaalada halisa oo laga soo sheegayo gobolkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xilliga Cabdirashiid Janan uu tegayo diyaaradaha dagaalka ee markaasi ciidanka ee laga dejinayo gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa xilligan u gacan gelinaysa Cabdirashiid Janan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo caawa xabsiga dhigtay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Muqokori iyo kooxda Shabaab oo la sheegay in xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo dhibaatooyin xooggan ay ka bilaabeen gobolkaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Danab oo caawa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaanka Wargaadhi, xilli la sheegay in kooxda Shabaab ay kusoo dhowaadeen deegaankaasi. Haddaba maxaa ka soconaya Wargaadhi iyo gobolka Shabeellaha Dhexe? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iskaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib duqaymo culus oo caawa diyaaradaha dagaalka ay la dul taagan yihiin degmadaasi. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dadka deegaanka oo xogo iyo macluumaad dheeri ah xaqiijiyey iyo ka bixitaanka degmada Aadan Yabaal ee maleeshiyaadka xilli diyaaradaha dagaalka ay laba jibaareen qaraxyada iyo sidoo kale markaasi duqaymaha culus oo ay la bartilmaameedsanayaan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kalena sii sheer garay si saaxiiba adiga kula mid ah uu u gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe dhabogan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000. Soo dhawaada. Waa hagaag, habeen wanaagsan mar kale. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Dagaal culus oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa caawa mar kale waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa weerar culus waxa ay ku ekeeyeen deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Ceel Saliini oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xogta iyo macluumaadka soo kordhaya caawa ay tilmaamayaan in deegaanadii lagu dagaalamay mar kale uu ka qarxay dagaal culus, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaadka kooxda Shabaab midadkooda uu daadsan yahay deegaanadii dagaalka uu ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay qaadeen weerar culus, kaasi oo lala bartilmaameedsaday saldhigyo muhiim ah oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose mar kale waxaa ka qarxay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxayna u muuqanaysaa xilligan in mar kale la qaadayo duulaano culus oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha horkacaysa dagaalka iminka soconaya ayaa tilmaamay in rasaastu weli ay ka dhacaysa deegaano hoos yimaada Ceel Saliini, halkaasi oo meelaha qaar laga maqlayo qaraxyada jugta culus oo ay ridayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in deegaanada xilligan maleeshiyaadka laga saaray inay ku aaseen miinooyin. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol istiraatiiji ah, waxaana xilligan la tilmaamay in dagaalka ka soconaya gobolkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, kuwaasi oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in ay burburiyeen ilaa 4 saldhig oo muhiim u ahaa kooxda Shabaab oo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Ceel Saliini, halkaasi oo dagaalka aroornimadii hore ee maanta uu ka qarxay. Waxaana la tilmaamay in mar kale dagaal rogaal celis ah ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed, maadaama la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu arkay deegaanadii dagaalka uu ka dhacay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay warinaysaa in ciidamada loo yaqaano howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee AUSSOM loo soo gaabiyo magacooda in xilligan iyaguna ay ku wajahan yihiin deegaano duleedka ka ah deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa u jooga.
Shabaab waxay u muuqanaysaa in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose xilligan laga farmaroojinayo, maadaama dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo dagaallo culus ay ka dhaceen deegaanadaasi. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in marka laga soo tago afarta saldhig ee laga burburiyo kooxda Shabaab, inay jiraan horjoogayaal lagu dilay dagaalka maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa weli soconaya. Meydadka kooxdana waxaa la sheegay in ay yihiin tirabeel, sida ay ku warramayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya deegaanada hoos yimaada Ceel Saliini ee xilligan howlgalka xooggiisa uu ka socdo. Waa xilli habeena. Wixii ku soo kordha xogta iyo macluumaadka la xiriirta dagaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, warbixinadeena soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana xiisad culus ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Gedo ugu muhiimsan ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, halkaasi oo la tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ay ka degi doonaan maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in kulan qarsoodi ah uu la qaatay Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaana la sheegay in istiraatiijiyadda lagu wajihi karo gobolka Gedo ee looga faramaroojin karo ciidanka Axmed Madoobe in aysan huraynin xilligan Cabdirashiid Janan oo ah nin si weyn looga yaqaano gobolka Gedo. Waxaana ugu dambeyntii shir la sheegay in ay wada qaateen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isaga in uu kusoo dhammaaday is-afgarad oo la doonayo in uu hogaamiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo ee la doonayo in markaasi doorasho looga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena lagu soo doorto madaxweynaha markaasi bedeli karaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in wax aqoonsi ah markaasi ay siiso. Xogta iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in caawa Beled Xaawo ciidamada ku sugan ee ka tirsan maamulka Jubbaland in heegan culus ay galeen, dhaqdhaqaaqyo culusna ay bilaabeen, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac halkaasi uu ka yimaado, sidoo kalena ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha hogaaminaysa ciidankan in ay kala qabaan amaro kala duwan, kuwaasi oo ku aadan in mar walba la filan karo in dagaal halkaasi uu ka dhaco, maadaama amaro kala duwan la siiyey saraakiisha kala hogaaminaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan waa ay ka go'an tahay in uu ku dagaalamo gobolka Gedo, sida xogaha iyo macluumaadka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Waxaana Axmed Madoobe uu kasoo horjeedaa xilligan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo la doonayo in lagu doorto madaxdii isaga bedeli lahayd, dowladduna ay doonayso in ay ka yegleesho maamul ka hor imaanaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa Axmed Madoobe qudhiisa uu kusoo daabulay deegaanada maamulka Jubbaland. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in dowladdu xilligan ay qorshaysay in laba diyaaradood oo ciidan ah laga dejiyo gobolka Gedo oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, kuwaasi oo la doonayo in maamul cusub halkaasi looga yegleelo. Qorshaha ugu weyne dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Gedo ay ka leedahay waxa ay tahay in dowladdu ay markaasi doorashooyinka diiwaangelintooda ee qof iyo codka ah ay ka bilowdo gobolka Gedo, iyo sidoo kale in ay ka yegleesho halkaasi maamul bedeli kara maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi ayaana keentay in xiisadu cirka isku sii shareerto, Axmed Madoobena ciidamadiisa uu amar siiyo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay amar ku bixisay in ciidamada maamulka Jubbaland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Haddaba caawa waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus sida ay dadka deegaanka kusoo warramayaan. Xogtan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo raalli ka noqdo. Markana kooxda Shabaab ayaa deegaano hoos yimaada magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay ka afduubteen oo ay xabsiga dhigeen odayaal dhaqan, kuwaasi oo diiday in dhalinyaro iyagu ay dhaleen ay ku biiriyaan kooxda oo markaasi ka barbar dagaalamaya. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay sheegayaan in deegaanada la kala yidhaahdo Ceel Qooxle iyo sidoo kale Ceel Hareeri in ay ka dhaceen xabsi iyo jirdil loo geystay qaar ka mida odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa, sida xogaha iyo macluumaadka aanu ku helayno oo dadka deegaanka qaarkood ay noo xaqiijiyaan.
Waxaana lasoo sheegayaa in odayaashaasi ay ka dhaga adeegeen awaamiir ay bixiyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee xilligan doonaya in ay kusii siqaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay waa gobolka Shabeel, waa gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in markaasi xilligan xabsiga ay dhigeen maleeshiyaadka tiro odayaal ah oo gaaraya ilaa 5 oday, kuwaasi oo la sheegay in ay diideen amarka ka soo baxay kooxda Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxay sidoo kale markaasi xaqiijinayaan in kooxdu ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday deegaanada gebi ahaanba ay ka baxeen ciidamada xoogga dalka oo qayb ay ka tahay magaalada Muqokori iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka odorosa arrimaha amniga waxa ay sheegeen in khatar weyn ay kasoo socoto qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab haddii aan laga hortegin. Kooxda Shabaab dhowr jeer oo hore ayay dad shacaba dhibaatooyin kala duwan u geysteen. Waxa ay dileen haween, waxa ay dileen dhalinyaro, waxa ay sidoo kale qoorta ka jareen odayaal dhaqan, kuwaasi oo ay markaa qoorta uga jareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud markii ay dib u qabsadeen. Ma cusba in kooxda Shabaab ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, laakiin waxaa la sheegay in xilligan wixii ka dambeeya kooxda loo baahan yahay in lagu qaado dagaal cir iyo dhul ah, kaasi oo markaa looga badbaadinayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadii ay markaa kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii badi waa ay ka barakaceen deegaanadaasi, laakiin dadka farakutiriska ah ee ku haray goobahaasi ayaa la sheegay in kooxdu xilligan dhibaatooyin ay qayb ka tahay dhac, jirdil iyo xabsi in ay qaarkood u geysanayaan, halka cabsi xooggan laga muujinayo in qaarkoodba nafta ay dhaafiyaan sidii horey u dhici jirta oo kale. Haddaba deegaanada markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ay ka soconayaan xilligan oo markaa Muqokori ay qayb ka tahay, waxaa la tilmaamay in kooxdu xilligan shacabku ay u geysanayaan dhibaatadii ugu xooganeed, laakiin ilaa iyo iminka lama oga sababta xilligan ciidankii macawisleeda beesha Xawaadle iyo kuwii xoogga dalka ee ku sugan magaalada Maxaas ay u qaadi la'yihiin weerarada la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa ciidamo danab ah ayaa caawa waxa ay Wargaadhi deegaanka la yidhaahdo ka xirteen difaacyo culus kadib markii laga war helay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay kusoo dhawaadeen magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi waa deegaan istaraatiiji ah, waxa uu ka mid yahay deegaanada farakutiriska ah ee xilligan laga hagayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin. Haddii deegaankaasi lala wareego, waxa ay noqonaysaa ceeb weyn iyo fadeexad wajihi karta ee markaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, maadaama Wargaadhi ay ka soo hartay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab laga hagayay. Waxaa la qabtay oo Shabaab ay la wareegeen degmada la yidhaahdo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Cali Fool Dheere, Ceel Cali Axmed, Daarunimca iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Xawaaley oo ah saldhiggii laga ilaalinayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa ciidanka waxaa la sheegay in heegan culus ay galeen, Wargaadhina xilligan ay u diyaarsan tahay in markaasi ciidanku ay iska dhiciyaan haddii maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay markaasi weerar kusoo qaadaan. Xog sirdoon iyo sidoo kale macluumaad la helay ayaa waxa ay tibaaxeen in kooxda Shabaab mar walba la filan karo in ay weerar kusoo qaadaan deegaanadaasi, maadaama kooxdu ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan iyagu ay ku sugan yihiin muddo ku dhow 3 bil iyo sidoo kale maalmo. Waxaana lasoo sheegayaa in xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ay yihiin in caawa Wargaadhi ciidanku dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay magaalada isku hareereeyeen iyaga oo markaasi markaa ka foojigan dagaal walba oo ay soo qaadi karaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba waxay kusoo kordha Wargaadhi iyo xaaladda ka taagan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa caawa waxa ay ka baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waad isweydiinaysaa sababta ay uga baxeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab degmadaasi. Aadan Yabaal caawa waxaa ku hoobanaya, sida xogta iyo macluumaadka aanu ku helayno, duqaymihii ugu xoogganaa oo diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameedsanayaan saldhigyada ugu muhiimsan kooxda. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka tiro dhowr jeer ah horjoogayaal looga dilay Degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka la midka ah oo Masaajid Cali Gaduud ay qayb ka tahay. Diyaaradaha dagaalka ayaa kordhiyey markaasi weerarada iyo dagaalka tooska ah oo ay la bartilmaameedsanayaan xubnaha maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku dhuumalaysanaya. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda degmada Aadan Yabaal caawa ay tahay mid aada u kacsan. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ay arkayeen dhawaqa jug culus iyo sidoo kale hulaca iyo uurada markaasi diyaaradaha dagaalka gantaalada ay ridayaan ka dhalanaya. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda degmada Aadan Yabaal caawa ay tahay mid aada u cakiran. Sidoo kale meelaha duqeymaha lala bartilmaameedsaday waxaa qayb ka ah degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xubnaha horjoogayaasha ah maleeshiyaadka ka tirsan ayaa la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhulka keynta ah. Waxaana Aadan Yabaal ay ka mid tahay degmooyinka istiraatiijiga ah ee xilligan dowladdu ay qorsheynayso in mar kale ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin duulaankii ugu cuslaa. Haddaba xogahan iyo macluumaadkan waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo. Like saar muuqaalkan, sii share garay, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaagsan.